Dadweynaha ku dhaqan xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco ayaa mudaharaad iyo gadood ba'an kala hor yimi darawalinta gaadiidleyda baslayaasha u baxa xaafaddaasi, kadib markii ay dadweynaha ku dhaqan xaafaddan ay cabasho ballaaran ka muujiyeen xawaaraha ay ku soconayaan gaadiidkani oo waxyeello soo noqnoqotay u geystay shacabka ku nool xaafadda, gaar ahaan dadka ka agdhow jidweynaha laamiga ee dhex mara xaafaddani. Waa kuwan qaar ka mid a dadweynaha gadoodsan oo ka warbixinaya sababta ka dambeysay mudaharaadkoodani ay sameeyeen. Dhowaan ayay ahayd markii ay laba qof ku dhinteen, dhowr kalena ay dhaawacyo ka soo gaadheen shil ka dhashay markii uu gaadhi noociisu yahay minibas uu ka xerooday dukaanka agdhow laamiga, xilli ay gaadiidkani ku soconayeen xawaare aada u sarreeya, kuwaasi oo isku eryanaya fursadaha rakaabsiga. Waxyeelada ka dhalanaysa xawaaraha sare ee ay ku soconayaan gaadiidka kala duwan ee ay dadku isticmaalaan ee isaga kala goosha xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco ayaa muddooyinka ugu dambeeyey soo noqnoqonaysay, taasi oo laamaha amniguna ay ku howlan yihiin xalxulidda arrintani. Waa Cabdisamed Axmed Yuusuf, telefishinka caalamka Universal, magaalada Burco.